Waayo, abwaankaad siinayaa. Abwaan, soo dhawow. Waad arkaysa, Garxajis ma ogolo waxaan daasadan meesha la saaray. Ku soo dhawow mikrofoonka.
Horta dadku waxaa iskaga qaldan waxa la wada leeyahay. Markaan anigu eegay carqabada meeshan ka taagani waxa weeye, waxaa isqaban lahaa wax yare korba meel bir fig looga siinayo iyo wax baynu noqonaynaa. Anigu nin waxaana ka soo jeeda Somali State, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Haddii la raadraadinayo madaxweyne reer iska leeyahay iyo waxaa weeyaan maaragtay ciidan dad iska leeyahay iyo dee waxaan iska odhan karaa maaragtay Mustafa Cagjar waa nin ogaadeen ah, ciidanka annagaa leh. Annagu markaa intaan yaabno oo reero ordaya ayna soo jidhaan, dee aan isdifaacayna mooyaane, oo markaasaanu dee ciidanka qaab wadanimo ugu helinayno sida caadigaa. Hadda nin baa halkaas soo galay, wuxuu yidhi Arab waa nabad, ciidankiina waa iska celiyeen, afkay ka garaaceen, haye wax ka raacayna ma jiraan, sabab aan colaad ay u taagnaatana ma jirta buu yidhi. Haddaan idhaahdo marka waa ka jawaabayaa, no, ciidanku way ku dileen, ciidanku way ku daba ordeen, ciidanku way ku qasbayaan, ciidanku way imanayaan, ciidanku way marayaan. Aniga iyo isaga deris baanahay, I don't care. Markay dowlad dowlad iyo noqoto iyo madaxweyne berri tegayo oo dhacayo oo meeshan ka tegaya iyo wax naga galay annaga male. Walaakaana Arab baanaan dowlad mas-uul uga ahayn, qof meeshaa joogaanaan mas-uul uga ahayn. War ninowna doodina ninowna ku gadaraysan, ninkii dowladdaas kusoo gadaraysatowna cadaabaha jiirsiya annagaa le niyo. Hadii lagu soo raadsado mahaaga iyo gurigaaga iyo meelaha joogjoogtiya laga dhammaan waaya, sabaaxad wayna ula sexseexataa saa annaguba yeeli lahayn wey. Wuxuu haddayna saa u shaqaynin ama aan noocaa loo dhigin ee aad iska tidhaahdo un halkan bir baan qotonsan, New Booliska waagii ONLF baan qotominayaa, halkaan ka dhigayaa, xaggan kale waxaan ka qotominayaa, dee maadeer wixii markaasi amnina la heli maayo, dalna isku sii ooli maayo, dadkuna wada shaqayn maayaan. Qodobka labaad ee dadku ayna fahmin baa wuxuu yahay, yo afxuma baa layidhi, colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Dadku inay cayda iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo inkaarta waa inay iska dhaafaan. Quruxda dhan adduunka inta la raadiyey meel colaad ku qurux badnaata waa la waayey. Aniga nin ogaadeena baan ahay, saaq meeshii aan kaga soo aadaba inay meel nabadgelyo aad tahay oo laska wada dhaantaynayo oo ciirta jugta hayso oo waxa weeyaan jaadku soo dhacahayo oo waxa weeyaan hoteelka hilibgeelu furan yahay oo waxa dadku afka ay taagahayaan oo dhallinyaradu ay duulahayaan, antaasaa wax ka garanaya, midaasaana u ololeynaya. Ninay odhan kara casibaa kuu geynaya kana ma jirto. Oo dee Soomaalidu markay qabiil qabiil isku dagaalo waxaa weeyaan dee waa la og yahay, cidna kama faa'iido, cid ka faa'iidaayey ma jirto. Haddaba Somaliland niyow qayrkeeda iyo qoomaheeda waxaa ka reebay waa in la kala garan laya, waxaa la kala saari layahay iyo dooranimada iyo dowladnimada. Dorow labadaasaa seerkii dhex gashay, iyo dooranimada iyo dowladnimada. Heesihii baad waxaad arkaysaa oo odhanaya, waxaa jirta heesta dhanoo qaranka, heesta qaranka la yidhaahdo, waxay leedahay iyadoo Aslam ka hadlaysa: dhulkan haddaan dhiig loo daadin, dadka haddaan la laynin, miyaa la dhisan lahaa? Miyaa la dhisi lahaa haddaan dhiig loo qubin? Haddii waa yahay kuwaad leedahay haddaan dhiig loo qubin, muxuu horta fanaankii anigu heestaa sameeyaa ka yaabayba, abwaanka heestaa sameeyey dadar bu abtiyaal oo cunaan malay. Horta heestaa laga saaray internet, waa heestii qarankaa lagu yidhi. Aslam bay ka hadlaysaa, waxayna ku leedahay haddii aan dowlad la noqo, haddaan dhiig loo daadinin oon ragbaa dhidibadaa u muday, dhidibada u muday markii dhiig ay qubeen, ragbaa dhidibada u muday. Haddii doodaadu hadday tahay Aslam Dad bay laysay, saas bayna dhidibada ugu mudday. Marka waa yahay dadka aad doonaysid ee ama Daarood noqonaya ama Samaroon noqonaya waa dadka ay la dagaalameene. Doodaaduma waxa weeyaan haddayna Eslam aynan Samaroonta Boorama aynan ku layn lahayn, Boorama maanaan xukunayn. Saasay noqonaysaa doodaadu. Heesta haddaad jiri kartaa Laascaanoodna saasoo kale ay noqonaysaa. Haddaynan Aslam Daaroodka la dagaalamin maanaan xukumi karneen bay noqonaysaa. Waxa weeyaan meel Daarood taas marka Daaroodku waaba fahmeen, waa ku kala baxdeen. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay hadda intii soo hadhay, anigu intii soo hadhaan idin leeyahay, niman yaan loo dowladaynayn ee qabiilnimada iyo systemka aad leedihiin kala saara. Ninkaa Ciro nin reere nabadgelye ah weeye, nin wax bartay weeye, nin Soomaalidu jeceshahay oo diyaar loo yahay in wax lala qabto weeye. Wixii Ciro loo qabtayna, haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Soomaali kale oo Somaliland degan tahayba, wax loo qabtay bay noqonaysaa. Arrimahaasi dee waxa weye saha loo ogaado. Anigu kulli Ciro waa taageersanay. Wabillahi tawfiiq.
Sayidow, soo dhow. No, Sayid khadkaa ka case ma joogee. Waxaan ku celinaa Weerar. Weerar, soo dhow. Sayidow, iska deg, adoo khadka kaa xuna.
Wareedhe, waan iska degiye. Ninkaas haa, hadalkii aan hidhi buu soo qaato. Waa runtii, waa sidaa uu sheegay weeye. Kolley Soomaalidu inta badan waxaan maamulka laydhaa hadba ninkii garhwadeen waa unbaa reerkooda lagu sheegaay, oo waxa weeye maamulka hadba dee waxa weye ninkii garhwadeenka unbaa ayaa reerkoodu sheegtaan ama lagu sheegaa. Waxba hadalkiisaa ku noqon maayo, laakiin heesta uu soo qaatay baan wax ka odhanayaa. Dee heestaasi kama duwana dhaantada. Waxa weeye nimanka Liyu Boolis loo qaado kolay waxa weeye markay shicib laayaan iyo markay shisheeye laayaan. Marka yo waxaan isqabanahaynin.
Ciidankayga badhna waad ceejiseen, badhna waad caysteen ba.
Niyow, dhaantooyin badan baa kolley loo qaaday oo maalinkii dhexda ahayd ee dacwaleyba shaqaaqadu ka dhacday, isla maalinkii xigay dhaantay qaadayeen kowdhi. Waxay ku duuleenna shacabka.
Weeye dhaantooyinka dhan xadadka iyo Shabaab bay kusoo baxaan. Ma keeni kartid dhaanto qabiil ka hadlaysa ama history.
Haba iska sii jirtay. Waxa weeye haddana ciidan dee dadkoodii ku duulay oo dhaantaynayaan arkay kowdhi. Shisheeye kuma duulin, Oromo kumaysan duulin, Axmaaro kumaysan duulin, laakiin meeshaa waa lagu kala calaf qaada. Almuhim dhaantadaas
Waxaan ka hadlaynaa history iyo waa different history. Waxaan ka hadlaynaa ragga baa calankan dhiig u soo qubay, Eslam baa dhiig u daadisay, markaasaa dhibadada loo muday Booramana sidaasaan ku dhacnay. Heestaas wey heesta laga hadlaya.
Inaaderow, waxba Boorame waxba ha ka dayin. Eeg, waxa weeye niyo cidda dowladnimada Somaliland diidan waa la garanaya oo waa iska koox Somaliland diida weeye. Idinna inaad halkan ka tidhaahdaan waxa weeye Somaliland baanu wanaageeda ka hadlaynaa oonu ka shaqaynaynaa. Dadkiinii hormuudka ahaa ee hadday salaadiin leeyihiin iyo hadday siyaasiyiin leeyihiin ay Somaliland shicibkeedana Somaliland diid, Soomaali diid ku sheegaan. Iyo wax Somaliland la yidhaha ma jirto, 24 hours ay miidiyaha la fadhiyaan. Haddeeroonu ka warqabnoonu ognahay waxa weeye in loo hub uruursanayo gobolka Sanaag. Idina aad halkan nabad kaga hadashaan, malaha isqaban mayso.
Iminka inankaas kaa sarreeyaa waa Warsangeli, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Ninkaas si wanaagsan buu u hadlay, si islaamnimo ku jirto u hadlay. Dadku in la wada noolaado oo waxa weye dadku waa eheliye xigtee aan la kala maarmahaynin buu sheegay. Amba intaa waan qabaa inadeerow, intaanba waan qabaa, intaa waan qabaa. Dee kulle qofka biniaadamkii wuxuu ku hadlayo waa isaga iyo camalkiiyo isagay gaar u noqonaysaa. In ninkaa Ilaahay wanaag badan ha ka siiyo. Kolley anigu ma arko nin xumaani ay ka muuqato.
Marka waa soo dhaweynayaa ninka gaadh haya, waxa weeye aragtidiisa wanaagsan iyo siduu hadlay waa soo dhaweynaya.
Ma kula tahay astaan kastoo la keenaa dadka Somaliland way si kala fogeynaysaa? Ma kula tahay adiga weerar inaada?
Inaadeer Maxamed oo horta kala aragti duwanaantu waa shay aada u wanaagsan wey. In la kala aragti duwanaadaa waa shay aada u wanaagsan wey. Ma qabo anigu imanka baabuurkaa la saaray waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, wax xumaana inay ku jiraan inaadeer anigu ma qabo. Caalamkan imanka aynu arkayna ama adduun weynaha, dee Yurub imanka haddaad Ingiriiska waxa weeye London dhex marto, waa leeyihin astaama caynkaasay leeyihin inaadeer.
Ma Ingiriiska ku yaalaan mid reer Ingiriis u kala abtirinayo oo le bar Ingiriis ka reer Ingiriis ka mid aan kugu garaacnay kan ayaa meel uga taagan?
Inaadeerow, horta Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle, gobolka Togdheer hoostaga, soo deegaan Somalilandna maaha? Dee sumad baa saaran, wax dhibana waxa weeye.
Baad iskaga kiin celinayba weeye kale kuwaas adigu dowladda Reer Buuhoodle ma dowlad bay sheegtee?
Maxaa tidhi? Inaadeerow, dee reer Buuhoodle ha oo waa sheeganayaan haddeer.
Hadda maaha markay baalka saara ka hadlaya saaraasa maaha.
Warniyo wax dhibaatiinay ku jirta anigu ma qabo.
May saarin berigii kol shaale dagaalka ka dhacay kadib may saareen.
Waqtigaasay saarteen aad iyo aad.
Macnaheedu iyagu waxa weeye kambaan iskaga kiin celin, laakiin inagu dowlad baynu nahay. Wax astaanoo dadka kala fogeynaya haddaynu meesha soo saarano oo dadkeenii dowladnimadu maaha reer Sheekh Saxaaqriga. Anigu waxaan qabaa inaad daasadaa waxaan leenahay imikana ugu baaqaya.
Maxamed horta.
Daasadaa nalala soo doonay, waxaan leenahay daasadaa waa in la tuuro weyaade, daasadaa ha la tuuro.
Dee horta niyow deegaanka waad degantiina, cid idinkama xigtee.
Maxamed ma hadalnaa caawa dhan? Waa marbaa soo qabatay, waa degay.
Ah, warba waad hadlaysaa ee suugan.
Weerar baa tahay, weerar.
Waaban degayaa ee kelmad baa odhanay. War inaadeerow, dee cid idinkama xigtay, deegaanka waad degantiini. Habeen habeen madow iska fujiya haddaad rabtaan, laakiin anigu ma qaba cid kalaa saartay, maadaama uu Cabdiraxmaan xukuumaddan garhwadeen ka yahay. Ragga ugu cadcadee la shaqaynayaana dee waxaan filayaa imanka idinku waxaan arkayay Muuse iyo qolooyin kalea laga hadlayay moogta. Marka deegaan ahaan annagan deegaankayga ama reerkan aanu nahay, siyaasiyiintii ugu cadcadayd baa la shaqaynaysa Cabdiraxmaan oo garbihiisa ah. Marka yow kala aragti duwanaantuna u wanaagsantay wax dhibaato.